Kulan warbaahineedkani oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha mataanaha ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay dhawaaq soo baxay maalmihii u dambeeyey oo sheegayay in ganacsada Axmed Geelle Arabe xukuumaddu damacsan tahay inay u dhiibto waddanka Jabuuti. Kulankani ayaa lagu sheegay inaanay dhici karin ganacsadaha Somaliland u dhashay in loo dhiibo waddan kale, waxaanay tilmaameen inay ka dhalanayso nabadgelyo xumo. Kulan warbaahineedkani ayaa sidoo kale lagu dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxa weeyaan muwaadin qiimo waxtar badan u leh ayaa maanta waxaa la miiqayaa ama la xeeladaynayaa sidii gacanta loogu gelin lahaa cadowga quri ay Somaliland leedahay oo ah xukuumadda Jabuuti. Sidaa aawadeed waxaa maanta xaaraama, waxa ceeba, waxa sharaf darro ah, waxa dadnimo la'aana cid Somaliland u dhalatay oo weliba maamul sheeganaysaa inay tidhaahdo gacanta aan u gelino dowlad inoo cadowa muwaadin reer Somaliland oo intifaac badan dalka u leh. Axmed Cismaan Geelle waxaan odhan karaa waa haliyey Ilaahay u dhaliyey Somaliland, waa qofka ugu waxtar badan ee ganacsada ah ee Somaliland. Waad ogtihiin biyogelinta Hargeysa $6 milyan buu dhigay in lagu maalgeliyo isagoo qof shacaba ah. Waad ogtihiin Burco wuu inoogu yimi oo sideedda ceela isku xidhan isku tallaalan, waa kii isku tallaalay 900,000 700,000 oo dollar buu dhigay. Waa aya cidda kale ee samaysay Somaliland? Waxaanu aragnaa arrintaasu inay tahay fawdo loo horseeday Somaliland iyo qalalaasi. Aado waxay noqonaysaa laba xaalo. Marka koowaad, qarankii Somaliland inuu madaxweyne ka noqday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caddaanaysa. Marka saddexaad, waxaa caddaanaysa inay u dhammaatay Somaliland.
Waxa weeye, anigu waxaan la yaabanahay dadkan ku warwareegaya madaxweynuhu haddaanu ogeyn iyo haddaanu ogeyn iyo ma oga. War madaxweynuhu isagaa ka dambeeya arrinta. Suuragalna maaha, suuragalna maaha, suuragalna maaha in wasiiradiisu waxay samaynayaan aanu ogaan karin madaxweynuhu. Impossible wey. Leenahay ina Biixow, adaa ka dambeeya impersonal. Kow, waxaa doonta kala haw, ujeeddada doontana kala haw. Wallaahi inaan Arab oo keliya ka tashanay, wallaan maray. Wallaahi inaan ina Axmed Cismaan inaan Arab oo keliya ka tashanay. Waxaa laga yeelay arrinkaa ummadda inaad ka qancisa lagaaga fadhiya.
Sow ka noqon leenahay haddii dee arrintaa ka noqo, khayrkuuma soo sidee ka noqo, waadeediya ka noqo. Waxaa kaloo aan leeyahay, dhibaat haddaad bixinaysa dee mudmad iyo subag raadiyo, dee dad nool iyo hantidooda looma dhiibee. Muusow, arrintaa jooji, madaxweyne jooji, ka noqo.
Muwaadinkaa waxaan ka codsanayaa inaad ka noqoto hawshaa foosha xun leh ee aad faraha gelisay. Haddii aad ka noqon weydo, waxaanu culayska saaraynaa wax allaala iyo wixii nala soo gudboonaada. Annaga ayaanu xoogga saaraynaa, aanu ku wada soconna haddaanu nahay mataanaha walaalkoodba.
Tii ka dhici jirtay baa ka dhici doonta, tii ka dhici jirtay ka dhici doonta. Weligaaba siyaasad xum iyo farsamo xun kolba noola kaala. Ma waxaynu aragnay waxa loo Muuse Biixi wuxuu leeyahay, maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle daa shacab waxa u soo raray Oromadii halkaa joogtay iyo Faransiiskiibu usoo rarayoo codkii tuugada ahaayuu ku soo baxay siiyeyoo halkaasuu isleeyahay u bixi malaayeen, maxaa la yidhahda, wixii la bixin jiray xeeriyaa dad la geyn jiro, dhibaat loo bixin jiray. Weligay shicib iyo dad maxaa ganacsatada loo bixiyo dhibaat maynaan arag. Waxaanu leenahay haddaad ka noqon weydo, tii ka dhici jirtaa ka dhacaysa.
Waxaan anugu halkan ka leeyahay, dowladnimadii Somaliland horta waxaa la siistay macawis iyo baasaboor. Macawis iyo baasaboor baynu siisanay madax dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo midnimadeennii. Iminkana waxaynu maraynaa dadkiina inaynu macawiso iyo baasaboorra siisanno. Dhici mayso taas. Ilaaha koonkan iskale ee abuurtay waan ku dhaartay inaanay dhacaynin. Waxaan u sheegayaa salaadiinta mataanaha ee Hargeysa jooga inay si degdega go'aan u gaadhaan, shira dadka ugu baaqan hiiliyahoo. Waxaanu la garab taagannahay ina Geela Arab baanu la garab taagannahay.
Ismaaciil Cumar Geelana oo cadowga Somaliland hore dee u oga weligeen intaasina isu jiraa oo intuu Hargeysa yimi ma odhan Somaliland maxaa qabtaan. Waar waxaan ku leenahay ninkii yidhi Axmed Geele soo qabto, horta marka hore waa dameer iska ciyey, wallaahi wuu ciyey baan ku yidhi.
Dagaal baad cilaamisay, dadkiina waad kicisay.
Waxna nagma yeeli kartid, ina maxay tahay Geelaad waxba yeeli karin, cid kale aan waxba yeeli karin, adigunbaa is yidhi.
Khadar Hanade, shabakadda wararka iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.